Barlamaanka suldaan baa igu soo dhow, wuxuu mikrafoonku kaa dheer yahay, hoos u dhig. Isaguna wuu iga gaaban yahay hadda. Ninka wuxuu sheegaya isagaa sii gaaban. Marka ugu horreysa, dadweynaha soo fadhiya ee sharafta leh aad baan u salaamayaa, iyo dhallinyarada kuwa durbaanka tumaya iyo inta kale fadhidaba aad baan u salaamaya. Oo waqti dambe oo hadalka marka ugu dambeeya, ninka ugu dambeeya, dee hadal badan baa dadku waa la daalaa. Hadalkaan oran lahaana waa la wada yidhi. Rabaax oo aad ugu raagay badhasaabka ayaa waqtiga intii ugu badnayd saaxiibkay Rabaax baa qaatay. Wuxuu soo qaaday ilaa markaa anigu 8 sannadood baan ka badhasaabka ahaa. Labada badhasaab wax yar bay joogeene, anigu 8 sannadood ayaa badhasaab ka ahaa. Oo suldaanada halkaa soo fadhiya, suldaanadaasi aan isla qalaama roganaynin oo aanu maxay hayta oo labada gobole, labada badhasaabee imika isbedelaya, labada gobolee ugu xasarada badan leh ama hawsha badan leh ee frontier waa xad bay ku yaalleen. Labada gobolba waa xad, hawshoodu waa fara badan tahay. Ilaahay ha u fududeeyo horta. Soo waa beri agaasimo guud ahaa Soolsho taliyo buu shaqayn jiray. Jariidaha dadka maaga, jariido dadka way iska maagaan. Anoo agaasimo guuda ayaa isagii dhan Faysal Cali Sheekh la imika agaasimo guudaho niman khiyaaruhu jariidadiiba aniga igu badan, anigoo agaasimo guud halka ah. Waxaan idhi reer Boorama odayaasha waxaan kuula jiray, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye, ha warreebina. Qofku hadduu isku kalsoon yahay, uu dareenkiisa ku kalsoon yahay, anuu dareenkayga ma qarsado. Ilaahay mooyaane, hadduu isku kalsoon yahay, dee wuxuu ma jiro inuu bini aadam laa waxan baa lagula ma waxan buu yidhi. Ma qarsado. Labada barasaabay isbedelaya. Rabaa wax badan buu soo qabtay, waa runtiisa. Annagu berigii anoo halkan sideedda barasaab ka ahaa, Kulmiye oo xisbi adaga ayaa dee mucaarad lagu ahaa. Udub baan maaray oo madaxweynihii wanaagsanaaye xariirta ahaa ee Daahir Riyaale ka ahayd, nin aad u wanaagsan oo sabir badan oo ayuu ahayo, aad u sabir badan, aad u wanaagsan oo dulqaad badan oo aan cadowba lahayn isagu. Anaa hadalli jiray, aniga ayaa hadalli jiray. Markaa magaca uu sheegayo berigaas ay bixiyeen, magaca qarsanaya maahine. Madaxtooyada maalintii dhawada galay ayaa wasiiradu war soo fadhigiisa soo karibka halka jooga, waxbaa inoo kala qarsoon. Rabaxse wuxuu qariyay naanaysihu Berbere ku lahaa ayuu qariyay. Ordaa sheega. Markaa waxa weeye, Somaliland waa run, maanta horumar ba ku dhaqaaqday. Innaguna ilaa waqtigii Daahir Rayaale qoortu ree Awdal xaggaa bay eegayeeno, bax iyo shaqadh baa u baxaysa, xaggaasaa wax lagu raabsanayaa, xaggaasaa wax lagu hayaa. Anaa maanta ka imidayoo naxnu fi lhawa sawa, naxnu fi lhawa sawa. Waxa weeye dowladduna horumar baa u dhaqaaqday. Wixii kharashkii yaraa la burburin jiray dee horumar baa lagu ayaa lagu wadaa. Waxaanuna leenahay horumarka annagana la soo gaarsiiya, horumarka la soo gaarsiiya. Islaam baa waxay lahayd, islaantaan sheegaya waa waddankaa la yidhaa, waa waddankii hooyo, dalka hooyo, waa hooyadaasa la hadlaya. Hooyadaasa waxay lahayd odaybaa guursaday afar carruuro wata, iyadoo saddex horay sii haysatay. Caanaha yar marka u keentay u soo listo, kuwa odaygu uula yimiday intay dhiilka yar u soo jirta kakabada, imika kakabada kuway dhashana qurquriya qurquriya inta u biiriso ayuu odhan jirta qurquriya qurquriya. Dee imika maanta Somaliland waxa yare hantida ah ama waa la wada qurqurin ama waa la wada kakaban. Marka waynu haddii la kakabanayana waynu waa la wada kakaban, haddii la qurqurina waynu qurqurin. Wixii horumarana na siiya nuunayna soo maa garan. Marka Soomaaliya horumar baa u dhaqaaqday. Shikiga badan ee inaga hayo waxa la yidhi caano jiilaal Caano jilaal camba candareen dareen badan bay dhahayeen. Warka meesha dee wax midaba ma jira. Awdal waxay mudan tahay in aad wax loogu qabto, waayo iyagaa wax qabsaday, iyaga ayaa dal wanaagsan wax qabsanaya. Innaga waxa waa gobol nabadeed, bariga waa ka shiira ka mideeye, waa qori. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay iyagana caqligoo soo celiyo. Darar weyn meesha ladhaa rasaas ka dhacaysa, in Ilaahay caqliga nimankaa bariga ee rasaastii qoriguna haysta Ilaahay horta caqliga u soo celiyo. Nabadna Soomaaliya nabad baa ku caanabaasheeyey. Waddankan Ilaahay nabad iyo barwaaqo Ilaahay haynooga dhigo. Iyaguna rasaastaa joojiyaan, innaguna nabaddaanu ku caanamaalnay haynu sii wadno. Jaamacadaha iyo iskuullada iyo maxay waxaa lanagu xataa waa meel waxbarasho. Waa dhab berigaanu yareereen anu ree baraan ahaa, waxaa loola jiray Camuud qabo oo cilmiga baro, hees bay ahayd. Waa Camuud weli waa sidii. Aad baad u mahadsantihiin, waqti xun baad joogtiin, waa hadalkuna waa laydinku badiyey. Waynu u ducaynaynaa badha saabka.
Gabaygiina waa ka xidhay dhammaas.
Badha saabka Shiine waynu u ducaynaa, Ilaahay hawshiisa u fuduudiyo.